Waxaa la iclaamiyey madaxweynaha in laga helay COVID-19. Goormo ayay ahayd waktiga saxda ee madaxweynaha laga helay COVID-19?
Maalintaa aanu nimid baa laga helay madaxweynaha.
Oo Muqdisho timaadeen?
Ha.
Ka hor waxba ma qabin?
Maalintaas jimcahaasaa positive uu noqday.
Xaggee lagu baaray?
Xageeba madaxweynuhu ku quraacday?
Kiiska maxaa ku soo celiseen Soomaaliya? Maxaa ku soo celiseen oo faa'iide ah oo guul ah?
Cabdiqaadir, su-aashaasi kuma qalanto.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa madaxweynaha iyo wafdigiisu way tageen, maxaa guulaho laga keenay shir?
Kuma qalanto. Kuma qalanto. Su-aashaasi kuma qalanto. Waxaanu ka wada hadalnay.
Marka laga reebo Imaaraadka oo socdaalka ku saabsanaa, wax kaloo kulan oo magaaladaas ka dhacay ma jiraa?
Afka ku dhufo, waxbaa ka qarinaya.
Wax kulan oo kale
Afka ku dhufo, su-aasha halkaad wada waa garanaya.
Soomaaliya hadday hadda Israa'iil heshiis la gasho, maxaa ku jaban?
Wallahi taasi waa dood Soomaali u taalla. Ma anigoo qof aad weydiinaysaa Cabdikariina mise
Soomaaliya inay heshiis la gasho Israa'iil.
Ma anigoo Cabdikariin aad weydiinaysaa mise anigoo afhayeenkii dowladda?
Ay wada heshiin. Adoo afhayeenka dowladda.
Afhayeenkii madaxtooyada. Ha, eeg walaal.
Xafiiskan warfaafinta ama afhayeenka madaxweynaha waa markii kugu horreysay.
Aad iyo aad.
Maxaa dareenta?
Horta inaad madaxtooyada afkeeda ku hadasho oo aad madaxweynaha afkiisa ku hadasho hawl fudud ma aha. Is-ilaalin fara badanna way u baahan tahay, hubsasho fara badanna way u baahan tahay, ogaal badanna way u baahan tahay. Marka adigoo de intaa waxaa doonto ku hadli jiray oo sidaa doonto u hadli jiray, in mas-uuliyadda intaa la ege ay mar qura dushaada ku soo dhacdo, is-ilaalin badanna way u baahan tahay, culaysna way leedahay.
Maxaa ilaa hadda aad kala dareentay culays?
Waxaan ula jeedaa is-ilaalinta iyo de maadaama mas-uuliyad weyne ay saaran tahay oo aan madaxtooyadii afkeedii ku hadlayo, waxaa isu kay barbar yaalla kahaqabtiridda dadweynaha xogta madaxtooyada taalla iyo aragtida madaxweynaha inaan ka iibiyo, iyo waxaa isu kay barbar taalla inaan si taxadaran oo is-ilaalini ku jirto inaan dadka xogtaa ugu gudbiyo.
Madaxtooyada muddadii 5-tii sanaha ee kaa horreysay inta badan waxay ahayd madaxtooye warfaafinteedu aamusan tahay. Hadda waktigaa timid adigu energy cusub iyo dardar baa la soo baxday. Hawshaas ma sii socon doontaa?
Dabcan. Cabdiqaadirow, weriye ahaan iyo shaksi Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ahaan intaba waxaan dareensanahay xogta inay ka mid tahay waxyaalaha la wada leeyahay. Maxaa yeelay markaad og tahay aragtida madaxweynaha, markaad og tahay aragtida dowladda, markaad og tahay halka loo socdo, waxaa kuu fududaanaysa inaad noloshaada u qorshayso si ku habboon aragtiyaha ay dowladdu leedahay. Laakiin markaanad ogeyn halkay wax u socdaan iyo siday wax u socdaan, siyaasaddii arrimaha guduhu siday tahay, tii arrimaha dibaddu siday tahay, cidda ay dowladda collaysanaysa iyo cidda ay halka ay u socoto, waxaa laga yaabaa go'aano aanad qaadateen haddaad wax og tahay inaad qaadato. Marka kahaqabtirka xog, kahaqabtiridda bulshada laga haqabtirayo xogtu waa arrin lagama maarmaana, qof ahaanna aan aaminsanahay inay aada muhiim u tahay. Marka inaan sii wadno oo ay sii socoto waa waxaan aniguna qof ahaan jeclahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ila qabaan arrintaa.
Hadda hawshaadu waa bilow. Siyaasaddu gadaalay ka kululaataa, waa sida kubadda cagtoo kale, 90-ga intaan la gaarin. Hadda baaskay maraysaa bilow. Garoonka markaa si fiican loo galo, wax badanoo la xakamayn doonaa dhici kara. Suurtagal ma tahay in sida tiimkii kaa horreeyey aada wararka la aamustaan?
Horta walaalow, arrinta jirta oo Soomaaliya ka jirta, laba waxyaalood oo dadka muhiim u ah waa lagu gumaystaa. Midna waa aqoonta, ta labaadina waa ogaalka. Markaad wax og tahay inaad noloshaada qorshayso, sidaan imika hadalkaygii horeba ku jirtay, marka sii wadiddu waa lagama maarmaan. Marka sidaad sheegtay ay shaqadii dhabta ahayd la galo oo siyaasaddu kululaato oo caqabado iyo culaysyo dhan walba ka yimaadaan, waa laga yaabaa dadka qaar inay ka hawl yaraysan lahaayeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay aragtida madaxweynahana ah in dadka xogta laga xaqabtiro, wixii sir ah ee maxaan idhahdaa ama amniga qaranka ama nabadgelyada howlwadeenada dowladda halis ku noqon kara in la wada xafidahay waa arrin waajib ah oo waajib damiiri ah iyo mid diin ahayba uu naga saaran yahay. Laakiin xogta babligu uu wax ku dadka dadweynuhu wax ku leeyihiin, xakamaynteedu culaysunbay soo kordhinaysaa, ceebunbay keenaysaa. Wixii la qariyaana inta badan waxay ku dhammaadaan ceeb.
Waxaa tusaale kuugu filan waxyaalo badan oo aad og tahay oo bilowgeedii la qariyey, markii dambena fadeexa ku dhammaaday, oo ama in si kale loo qirto ku dhammaaday ama ku dhammaaday in iyagoo aan la qirinba ay waata Soomaalidu tirahdo xaqu fayruhu ka dilaaca, meel aadan filayn inuu ka dilaaco.
Ka waran waqtigaagii hore intaada madaxtooyada kusoo biirin, qof iska caadiyo iska waxaa ahayd timena iska danihiisa qabsada, markuu dano seexda. Hadda ima saaca shaqaysaa?
Wallahi horta sidaad sheegtay, shaqadu weli sidii ay ahayd umay kululaan. Kow, labo, Madaxweyne Xasan Sheikh waxyaalaha uu xafiiska kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah inuu aroortii 1 saac iyo bar, 7, 7:30-ka aroortii inuu soo shaqo galo, 5:30-kiina uu shaqada ka baxo, oo shaqadu ay shaqo maalmeed noqoto. Marka qofkii wixii shaqadaa ku saabsan, shaqo loo hurdo beelahay ma taallo madaxtooyada. Madaxtooyadii habeenkii laga shaqayn jiray iyo guurihii wuu dhammaaday. Madaxtooyo si waafaqsan sharciga iyo nidaamka nololeeda Islaamka iyo Soomaalidaba waafaqsan yaa hawshu sidaasay u soconaysaa. Marka hadda habeenkii qofkii doonayo inuu isagu sidiisa howlo kale u qabsado, iska soo jeedo, laakiin hawl madaxtooyo iyo guuro dambe oo lagu dhafraahi ma jirayso insha Allah, sidaanu Ilaahay ka rajaynayno.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo laaban, intaa waa iska su-aalihii furitaanka ahaa. Safarka madaxweynaha rabaa inaan soo galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 19-kii Juun ee sanadkan ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku aaday waddanka Imaaraadka. Waxaa bogga rasmiga ah Villa Soomaaliya ay soo daabaceen socdaalka madaxweynaha inuu qaadan doono 2 cisho. Maxaa socdaalka 2 cisho ka badiyey?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha inaad dhegeysatay mooyaane, shirarkii jaraa'idee aan qabtayna dhowr mar baa la igu weydiiyey. Marka dal loo martiyo, jadwalka ballamaha, sida la isku arkayo iyo arrangementska wafdiga waxaa iskale dowladda martida loo yahay. Marka in martiqaadkana lahayd markii hore, annagu intaanu iska damacnay inaanu Imaaraadka soo salaano iskamaanu tegin. Marka arrangementskii baa sida ballamihii iyo sidii jadwalku loo habeeyey baa sidaa noqotay, waqtiguna inuu dheeraado halkaasay ka dhalatay.
Sida caadiga dowladnimada, safarka madaxweynaha waxaa qorsheeyay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirna ma magacaawnayn, wasiirkana shaqada laga joojiyey. Madaxweynaha miyaa toos ula xiriirayay Imaaraadka?
Marka madax qarameed, madax dal ay madax kale dal casuumayso, dariiqyo la maraa jira iyo nidaamyo brotocoolo la maro. Labada madaxtooye brotocoladooda inay wada hadlaan, in labada madaxweyne laftooda ay telefoon ku wada hadlaan. Marka nidaam loo maraa jiray, nidaamkiina waa la maray oo haddaan la marin.
Muxuu daaranaa marka oo ugu weyn, ujeedada ugu weyn daaranaa?
Ta koowaad, furitaankaagii ka mid bay ahayd, markii intaan doorashadu dhicin, madaxweynuhu waxyaalihii uu ololaha ku galay waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Marka labada qodob iyadoo laga jawaabay, intaanaan u tegin qodobadii kale ee manifestada ka midka ahaa, labada qodob iyadoo laga jawaabay, qodobka koowaad, Soomaali heshiisa, waxa uu madaxweynuhu safaradii ugu horreeyey ka bilaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo aan wada ogsoonnahay xaalku siduu ahaa iyo midmadowgii dadka qaari filan kareen. Marka si meesha looga saaro, loo muujiyo akhyaarnimada madaxweynaha, loo tuso in madaxweynuhu uu yahay madaxweyne nabadeed, madaxweyne akhyaar oo oday Soomaaliyeeda, halkaasaa laga bilaabay. Dhanka kale, marka la yiri Soomaali dunidana heshiis la ah, dunida meelaha iyadana xiriirkii arrimaha dibaddu meelaha culaysyadu ka jireen ka mid bay ahayd Imaaraadku. Marka iyagana in halkaa laga bilaabo, oo Soomaali badan oo waxaa jirta dalka ku nool, Soomaali badan oo waxaa jirta dalka ka ganacsata, ganacsiga Soomaaliyeed aad buu ugu xiran yahay halkaa. Intii aan xiriirku aan mugdigu soo gelin, Soomaaliya waxay ahayd waddanka koowaad ama ka labaad dadka wax ka dhoofsada. Maanta markaanu tagnay waxaa naloo sheegay inay waddanka 10aad ku jirto. Waxaad qiyaasi kartaa intaasoo badeeca ah iyo intaasoo hantiya oo ka iman jirtay Imaaraadka, ganacsato Soomaaliyeed oo halkaa degan halkan keeni jireen, kuwa halkan wax ka dhoofiya ay halkaa geyn jireen, inay ku baaqatay xiriirkaa mugdigu galay.
Marka nuxurka waxa waaye in xiriirka la soo celiyo.
Maadaama labada shacabna laba shacab oo xiriir qoto dheer baa nagala dhexeeyay Imaaraadka, oo aan ninkaan uga sheekayn lahaa ma tihid. Xiriir ganacsi baa naga dhexeeya, mid diineed baa naga dhexeeya, kii carabnimada oo maxaa maadaama Jaamacadda Carabeed aanu ka mid nahay, aanu ka wada mid nahay, waa ka mid. Marka xiriirkaa hagaaj Xiriirku muu go-in completely, wuu jiray, laakiin mugdi baa soo galay. In mugdigaa laga saaro oo la hagaajiyo buu ahaa qorshuhu.
Maalmaha madaxweynaha warkiisa la waayey ama gebigiinaba wafdigiina la waayey, maxaad la aamusteen?
Soomaalidu kelmad Inglisha jirto, "No news good news" bay yidhahdaan mogta. Marka haddii kulamadiina aanay dhicin, dee wax macnaloo dadka loo sheegaan aanay meesha oolin, inaanu idhaahno hadda waa nimid oo halkan aanu joognaa, welina baashi baa ka horsugaynaa, wax macnaa may samaynayn. Markii wax dadka loo sheegaa yimaadeenna waanu anagii hadalnay.
Macalbogoga waxba kama soo qoran.
Wax lagu soo qoraa.
Waa tahay, 22-kii ayaa dib usoo hawada usoo gasheen, usoo noolaateen. Waxaadna nala soo wadaagteen in madaxweynaha oo markaa kulan la qaadanayo dhigiisa Imaaraadka, iyadoo weliba face maskigii labada dhinacba u xiran yahay. Maxay ahayd sababta?
Inaad ka warhaysa mooyaane dunida kolley dee nin suxufiyo waxaa tahay dunida la socda. Wadamo Imaaraadku ku jiro, khaasatan maxaan idhahdaa, Dubay iyo Abudabi, waxaa aad u soo noqday kiisaskii COVID-ka ahaa. Marka taxadarkaa dartii baa loo xidhay face mask.
Laakiin waxaan arkayna madax kaleeto, Erdogan iyo ka mid yihiin iyo madaxweyneyaal kaleeto oo la kulmaayo madaxweynaha Imaaraadka oo aan waxba xirnayn.
Isku maalin bay ahaayeen.
Maxaa naga bedelay ayaga?
Isku maalin ahaayeen.
Ya? Laba maalin isku xigteen.
Anigu madaxtooyada maalintii aanu ka baxaynay face mask maanu wadan, maalintii dib aanu soo gelaynayna face mask baanu la galnay. Marka markii kiisas jiraan ama ay wax soo kordhaan, dabcan taxadarada iyo tallaabooyinka la qaadaya ee caafimaad bay ka mid tahay in face maskiga la xirto.
Aan ku raaco in COVID-19 iyo taxadar la sameynaya. 23-kii bish waa 22-kii kulanka ah. 23-kii madaxweynuhu wuxuu la kulmay jaaliyadda, face mask ma xirnayn, iyaguna ma xirnayn. Ma waan halkaa wax ka jirin?
Kulankaa waan fadhiyey. Jaaliyadda qaar badan oo ka midii way xidhnaayeen.
Laakiin madaxweynaha kuma naaray.
Madaxweynuhu ma xidhnayn, maadaama uu la hadlayay jaaliyadda, inuu face mask dadkiisa ka xidho wax wanaagsan noolamay muuqan.
Maxay marka labada kulan ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwan yihiin markaan anigii adigu kulmayno oo walaala ah oo dee dad maaragtay meel ka soo wada jeeda ah, iyo markaanu dad ajnabiya oo aanu marti u nahay la kulmaynahay, isku taxadar iyo isku protocol ma ah.
24-kii bisha madaxweynaha iyo wafdigiisa dalkay dib ugu soo laabteen. Waxaa la iclaamiyey madaxweynaha in laga helay COVID-19. Goormo ayay ahayd waktiga saxda ee madaxweynaha laga helay COVID-19?
Maalintaa aanu nimid baa laga helay madaxweynaha.
Oo Muqdisho timaadeen?
Ha.
Ka hor waxba ma qabin?
Maalintaas jimcahaasaa positive uu noqday madaxweynaha.
Xaggee lagu baaray?
Xageeba madaxweynuhu ku quraacday? Boorsada, shandadaha markaan soo qaadanaynay diyaaradda dhankee laga soo saaray? Waxaa muhiim ah, Cabdiqaadir, maalintaasaa madaxweynaha laga helay. Isla maalintiina bulshada iyo dadka Soomaaliyeed waanu la wadaagnay.
Intaasoo xagga ka soo bixinaa laga helay?
Jimcihii baa laga helay.
Maalinta kaleeto?
Maalinta jimcaha, jimcihii baa nimid annaga.
Madaxweynuhu face maskii u xirneed. Waa la sheegay in COVID-19 uu ku dhacay. Allaha caafiyo madaxweynaha, Allah noo caafiyo. Xubnihii kale ee wafdiga madaxweynaha la socday iyaga maxaa wax xoga looga bixin waaya?
Shalay ma dhegeysatay shirkii saxaafadeed
Laakiin inaa igu celisaa rabaa.
May, su-aasha waa nala weydiiyey. Aniga ka mid ahaa wafdiga, annagoo taxadar ka muujinayna arrintaa COVID-ka, raacayna talooyinka bahda caafimaadka, waa nala baaray intayadii markaanu nimid. Maalintii ku xigtayna waa nala baaray. Maalintii ku xigtayna qaar badanoo naga mid ihina si private-na way isku baareen. Sidii maxaan dhahdaa shaqada ka midka ahayd ee madaxtooyadana lagu dhex baarayayna waa naloo baaray. Dhammaantayana waxaanu ahay negative.
Madaxweynaha waxaa lagu soo baaray garoonka Dubay, idinkana Muqdisho laydinku baaray, madaxtooyada laydinku baaray.
Maalinta nala baaraya waa maalintii ku xigtay oo madaxweynaha laga helay.
Waa tahay, waa fahmay. Marka aan usoo laabto safarka madaxweynaha. Cabdikariin, horta yaa ku weheliyey madaxweynaha safarka?
Sawirada miyaanad arag?
Waa aragnay, laakiin yaa ku weheliyey?
Intii aad sawirada ku aragtay.
Dad qarsoon ma jiraan?
Dad qarsoon ma jirin. Intii aad sawirada ku aragtay baa weheliysa.
Adigu dabcan waa
Dadka aanad arkayn de, of course cameraman wuuna raacay, maxaan dhahay, photographer wuuna raacay. Raggaasina kaamarada dhabarkeeda joogaan, ma arki kartid. Delegationka intii aad aragtay bay ahaayeen.
Waxay ahayd Mahad Salaad oo niso ah, fisa ah oo iyo la taliyaha amniga. Adigu waa raacday, soo maaha?
Waan raacay.
Maalintee raacda madaxweynaha?
Maalintuu baxay. Ma maalin kala raaci lahaa? Maalintuu baxay ma raacay.
Warara waxay sheegayaan adiga iyo tiimkaaga warfaafintu inaad maalmo kadib baxdeen, 2 maalin kadib inaad baxdeen.
Wax lagu qoslo.
Waa tahay, maxaa sababay laba nin oo amni ah madaxweynuhu inuu wato oo uu ka tago safaaraddii ama safiirkii meesha noo jooga hadduu jiro, wasaaradda arrimaha dibadda, dadkii gargaarka ka shaqaynayey, haddii xataa la yabo tegayo weelal badan oo waaweyn oo lagu baryo taga in la qaateen?
Cabdiqaadir, markii aad weydiisay ujeeddada safarka, waa anigii kuu sheegay in xiriirkoo mugdigalay oo la hagaajinayay ahaa. Yabo tegid may ahayn. Soomaalidu ma dalban kulanka, waa nala casuumay. Markii nala casuumayna sidaasay casuumaddii ku dhacday. Shirka wixii kasoo, kulanka wixii ka soo baxay iyo Soomaalidu waxay kala soo noqotay baa ka wanaagsanaan lahayd inaad weydiiso inta qof ee Soomaaliya meesha fadhiisay.
Kiisha qaadateen, marka kiishka maxaa kusoo celiseen Soomaaliya? Maxaa kusoo celiseen oo faa'iide ah oo guul ah?
Cabdiqaadir, su-aashaasi kuma qalanto.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa madaxweynaha iyo wafdigiisu way tageen, maxaa guulaho laga keenay shirka?
Kuma qalanto. Kuma qalanto. Su-aashaasi kuma qalanto. Waxaanu ka wada hadalnay, eeg, waxay sharaxaadeydii waxaa ku jirtay dalka Soomaaliya wuxuu ku jiray dalka koowaad ama ka labaad. Iiraan iyo Soomaaliya ayaa ku tartami jiray kaalinta koowaad exportiga Imaaraadka. Maanta ka 10aad baanu ku jirnaa. Badeecada intaa la egay baaqatay, cashuurteedii baa baaqatay, faa'iidooyinka laga heli jiray baa baaqday, dadkii ka ganacsanayay si wixii dhaqdhaqaaqoodii ganacsi baa baaqday. Arrimaha focuska la saarayeyna ka mid bay ahayd. Waxaa kaloo ku jirtay in labada dal, maadaama jaamacadda Carabtan aanu ku wada jirno, laba daloo islaamana aan nahay, xiriirkayagii wanaagsanaa ee soo jireenka ahaa maadaama mugdigalay in la hagaajiyaa ku jirtay. Marka inaad qandi iyo weydiisahay waa ceeb.
Madaxweynihii hore Farmaajo safarkiisa ugu horreeyay wuxuu ka bilaabay ama xiriir wanaagsan uu ka sameeyey dowladda Qatar. Safarka markuu soo laabtay, shirka jaraa'id oo qabto waxay ahayd wuxuu yidhi: "Waxaan ka keennay maalgelin 200 oo milyan ah." Waa waddada Extrol iyo Laafgo iyo waddada Balcad lagu dhisaayo, gurigan xisbiga hadda lagu dhisay, mashaariic kala duwan oo gobollada laga fuliyey. Maxaa mashaariic ah? Maxaa horumarina? Maxaa deeqa? Maxaa abaar ah? Maxaa noo sidaan?
Cabdiqaadir, marka anigii adiga mugdina kala galo een xaafadaada intaad i casuunto talwar Cabdikariin aan iswaraysanay isu kaayo keen oo intaan ku imaado aanu salaano warniyo hadde shar kala filan mayne, sidaa haynoo ahaato, aanu kusoo kala tagno, iyo marka investment iyo maalgelin iyo wax wada qabsi aanu ka hadlaynahay way kala duwan tahay. Wax badan oo la soo celiyey way jiraan. 20 milyan oo abaaraha loogu deeqay baa jirtay oo sanduuqa abaaraha lagu shubayo, maadaama wax maanta ugu daranayna haystaa ee abaartu ay kow ka tahay. Waxaa ka mid ah isku socodka Soomaalida. Waad garanaysaa, dhaqdhaqaaqa aad buu muhiim ugu yahay isku socodka. Fiisihii
Waxyaabahaas guulaha Soomaaliya, maxaa guulo u ah
may walaal, dhegeyso. Fiisihii baa ka mid a. Markan wixii ka dambeeya muddo yar gaaban, muddo gaaban gudaheed waa la fuli, way shaqa, way dhaqan geli doontaa.
In Soomaalidu fiisaha ka qaadato.
Soomaaligu, qofka Soomaaliga sida uu safaaradda Turkiga u tago oo fiise u qaatay, inuu Imaaraadkana u tago oo uu fiise Imaaraadkiga u qaato.
Imaaraadka dib loo furo.
Imaaraadka Way furnayd, safiirkuna wuu joogay, laakiin in ay sidaa ahaato. Diyaaradihii Imaaraadka ee duulimaadyo inay ka bilaabaan Soomaaliya. Waad ogtihiin markii Turkish Airline ugu horreysay timid, wax badan bay ka bedeshay. Waa mar waxaa muddo dheer kadib dhacday in qofku intuu Xamar ka qureecdo uu London ka casheeyo. Dhaqaalaha iyo isku socodka wax badan bay ku kordhisay. Ethiopian Airline iyo Qatar Airways iyo waxbaa kusoo kordhay, wax badan oo dhaqdhaqaaqa isbedelay, dhaqaalihii baa isbedelay. Marka Imaaraat shirkadahooda diyaaraduhu ay kusoo biiraanna, wax badan baa isbedeli doona, isku socodka wax weynay ka qabsoomi doonaan, dhaqaalaha kor u kici doona. Waxaa kaloo ku jirtay waxyaalihii la isku afgartay, isbitaal baa ku yaallay magaalada Muqdisho, Sheekh Saayid la yidhaahdo, oo si bilaasha loogu daweyn jiray dadka Soomaaliyeed, in dib loo howlgeliyo. Waqtiga lagu jira waad garanaysaa.
Ciidamada ma ka mid yihiin?
Tababar ciidan waxa aanu ka
Waa wadeen markii hore Turkiga waa laga Imaaraadka waa laga joojiyey.
Wixii laga wada hadlay shan qodob bay ahaayeen oo la isku afgartay. 20-ka milyan ee abaaruhu waa ka mid, fududeynta fiisuhu waa ka mid, diyaaradaha Imaaraadka oo kala duwan, Emirates iyo Itixaad iyo Fly Dubai iyo waa ka mid, Sheekh Saayid Hospital in la furo oo dib loo shaqogeliyo waa ka mid, wafdi heer sare ah oo iyaguna yimaada si isku socodka iyo wada socodka labada dowladood loo xasiliyo waa ka mid, guddi isku dhaf ah oo howlahana fududeeya, iskaashiga dambe ee iman doona iyo wixii kale la wada qabsan karana ka shaqeeya iyaduna waa ka mid.
Adoo mahadsan, su-aashaydii aa qaladka u fahantay waa midda aan ka wado. Oday markuu reerka ka safro Soo laabadkiisa carruurta nacnac iyo buskud iyo waxba u keenaa, soo maaha? Madaxweynahan waa noo safray. Madaxweynuhu waa noo safray. Faa'iidooyinka ka yimid hadda waxaa ka mid a viisahaas, waxaa ka mid a isbitaalka, waxaa ka mid a 20-ka milyan oo abaarta ah. Midda aan raadinayo oo ah oo danta bulshada ah waa waxyaabahana ka mid ah.
Waxaa ka habboonayd inaad tiraahdo maxaa la isku soo afgartay, laakiin inaad tiraahdo qandi baad qaadateena, maxaa la idinku soo riday, sidii inaanu dawarsi tagnay.
Annagu sidaan nahayba. Hadda cabaadka iyaga baxayo abaarahaas waa u taag la'nahay. Waa tahay, aan u soo laabta marka laga reebo Imaaraadka oo socdaalka ku saabsanaa, wax kaloo kulan oo magaaladaas ka dhacay ma jiraa?
Afka ku dhufo, waxbaa ka qarinaya.
Wax kulan oo kale
Wax kulan oo dhacay ma jiraan.
Ya?
Afka ku dhufo, su-aasha halkaad wadda waa garanaya.
Soomaaliya hadday hadda Israa'iil heshiis la gasho, maxaa ku jaban?
Wallahi taasi waa dood Soomaali u taalla. Sidii shalay shirka jaraa'idii aan qabtay, su-aal wiil dhalinyara igu weydiiyey aan uga jawaabayna waa ka mid. Soomaalidu way ka soo gudubtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka bisil yahay in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyeed nin rabitaankii lagu saleeyo. Danta Soomaaliyeed bay ku salaysnaanaysaa. Laba qof oo heshiiyey iyo nin ay dowladda is afgarteen kuma salaysnaanayso siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyeed. Wax laga tashaday, siyaasad guud oo dalka u taalla, sida loo shaqaynayo bay ku xidhnaan doontaa haddii Rabbi idmo.
Laakiin waxba kuma jabna.
Maxaa ku jabanta? Sida ma aniga qofaad i weydiinaysaa Cabdikariina mise
Soomaaliya ku yiri, Soomaaliya inay heshiis la gasho Israa'iil.
Ma anigoo Cabdikariin aad weydiinaysaa mise anigoo afhayeenkii dowladda?
Ay wada heshiiyeen. Adoo Afhayeenkii dowladda.
Afhayeenkii
Madaxweynaha.
Madaxtooyada.
Madaxtooyada.
Ha.
Waxba ku
Eeg walaal, aan kuugu celiyo. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya way soo dhaaftay waqtigii nin iyo labo rabitaankooda iyo saaxiibtinimadooda lagu salaynayay. Waa siyaasad Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeed baanay ku salaysnaanaysaa. Wax nin iyo laba ay go-aan ka gaarayaanna ma aha.
Macnaha waa cid la rabaa, yani wixii dan noogu jiraan qabanayna, waa wixii dadku isku raacaan. Shalay waxaad qabatay shir jaraa'id. Waxaad ka warbixisay caafimaadka madaxweynaha. Yaa idin soo weydiiyey?
Cidinamay weydiin, laakiin waa waajib dastuuri ah, waa waajib damiiri ah, waa waajib diini ah in maadaama aanu dadka u sheegnay in madaxweynihii laga helay COVID-19 inaanu xaaladiisa uga warbixino. Taasaana sababtay inaanu xaaladda madaxweynaha u sheegno dadka.
Madaxweynuhu shaqadiisu wataa tiri waa.
Ciddii uu telefoon kula hadlayna telefoon kula hadlay. Ismaaciil Cumar Geellaa ka mid ah, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa ka mid ahaa dadkii uu la hadlay. Shaqooyinkiisii kale, xafiisyadii, ciddii markaa shaqa kala dhexaysa wuu la hadlayay. Oka shaqada caadi uu watay.
Sow kama fiicnaan lahayn meesha adigu hadda shirka jaraa'id aad ka qabatay, iyadoo dadku ay muddo la'aayeen madaxweynahoodii, loo duceynayo, laleeyahay Allaha caafiyo, yacni mar hadduuba shaqadii sii wato, telefoonna dadkula hadlahayo, madaxweynuhu waa awooday inaad muuqaal ka soo duubtaan isagu caafimaadkiisa uga warramayo, 27-ka Juun uu ku hambalyaynayo, maalmaha xorriyaddan uu shacabka kala hadlayo, taasoo kama sii fiicnayn?
Cabdiqaadir, madaxweynaha marka laga soo duuba waa in microphone loo xiraa, waa in cameramanku u tagaa, waa in interaction uu jiraayo isaga iyo qofka waxa kasoo hawshaa kasoo qabanayahay ay isku soo dhowaadaan. Maadaama aan testigii labaad laga qaadin, maadaama aan la baarin madaxweynaha sidii looga helay oo uu ku jiray is ururinta uu ku jiray, ma aanan doonayn madaxweynaha inuu qof kale uu yiraahdo madaxweyne contact gareeyo. Waana mas-uuliyad haddaad
Waxaana tiri shaqadiisu waa wataa.
Ha, dee shaqadu.
Inaad tiraahdo marka madaxweynuhu karantiil ku jiraa, looma tegi karo.
Dunida madaxda aad garanayso, Biden buu ku dhacay, ninka la yidhahdo Macron buu ku dhacay, Boris buu ku dhacay.
Boris karantiil.
May, ama hays karantiilo ama waxaa jira nidaam May, nidaam la maraa jira.
Waa la cadeeyey.
Nidaam madaxweynahaba waxaan uga warbixinayna sow inuu is ururiyey maaha oo dadkii ka dhex baxay? Mise kelmadda karantiilka xoogaa ceeba ku jirtaa ka raadinaysa?
Shaqada noocee? Shaqada ay fahamsan.
Shaqada miyaanan ku oran telefoon buu dadka kula xiriirayay oo Zoomka uu kula hadlayay meelihii muhiimka looga baahan yahay oo haye.